Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha magaalada Burco Caaqil Cabdirasaaq Cumar Awdiiriye oo ka mid ahaa bahda dhaqanka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, oo ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuumka oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Togdheer, xubno ka mid ah golaha deegaanka Burco, madax dhaqameed, odayaal, ganacsato, aqoon-yahan iyo dadweyne tiro badan ayaa ku sifeeyey marxuum Caaqil Cabdirasaaq Cumar Awdiiriye shakhsi door muuqda ku lahaa wadajirka, nabadayntii iyo halganadii bulsho ee dalka ka dhacay.
Waxaynu halkan maanta ku aasaynaa Caaqil Cabdirasaaq Cumar Awdiiriye Cabdi. Caaqilku oo soo maray taariikho aad u fara badan. Caaqilku dhallinyaranimadiisii wuxuu dhashay horta 1957-kii ayuu dhashay. Muddadii uu qaan gaadhay wuxuu galay ciidamadii Soomaaliya, asagoo ka gaadhay darajooyinka isbatoore buuxa sida xadhiglaah. Wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Soomaali Galbeed. Soo noqodkii dambe wuxuu soo noqday SNM-ta raggii ku biiray buu ahaa, iyadoo walaalkii ka horreeyey SNM-ta ku dhintay oo 41-kii nin ee Burco lagu toogtay oo Cali Cumar Awdiriye ka mid ahaa. Muddadaa oo SNM-ta galay wuxuu ahaa raggii markii u horreysay ku dhaawacmay balliyada ee dhaawac halisi ku gaadhay. Waa la qaaday, Dhoobe Guduud baa la geeyey, adigu Ilaahay caafimaad buu siiyey. Wuu ka soo noqday, jabhaddiisiibuu dib ugu soo noqday. Ilaa rasaas 10 xaba gaadhisa ayaa maalintii Aadan Saleebaan korneelkaasu dhintay, mujaahidkii ayaa ku dhacday. Ciidankii faqashtaa meydnimay uga tageen, halku ka naafoobay halkaasay ahayd. Markii dambe, muddadii ka dambaysay ee waddanka aynu soo galee la xoreeyey, wuxuu noqday markii caaqilkii reerku bukooday hawsha caaqilnimo isagaa gacanta ku hayay. Muddadaa uu hayay caaqilnimada reerka hayey, wuxuu ku shaqeeyey xilkaasnimo, wuxuu ku shaqeeyey daacadnimo, wuxuu ku shaqeeyey cadaalad, wuxuu ku shaqeeyey hawl la taaban karo oo reerka dhexdiisa ah iyo cuqaasha reer Burco dhexdoodaba ah, oo gobolka cuqaasha joogta uu ka tilmaanaa haddii ay cid isqabteen jirta inay saamaxdo. U malayn maayo inay cid isqabteen ba jirto.
Wuxuu ahaa cuqaashii anigoo dhallinyaraa markii aan caaqilmada leedhi baa bahay geeriyooday aad ii soo dhoweeyey. Shaqooyin adag oo imika aad u xasuustay baan soo wada qabannay. Waxaan ka xasuustaa wuxuu ahaa nin laab ballaadhan oo dadkan aan laabtooda cidhiidhiga ahayn ayuu ahaa caaqilku, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin sida barasaabku sheegaya aanay dadka isqabanin oo jecel in shaqooyinka laga furto oo ku farxa cid kasta oo shaqo ka furata ama reerka uu caaqilka wii ha noqoto, halka dad badanoo madaxi ay cuqdad ka qaadaan markay arkaan dad shaqooyinka uu caaqilku leeyahay qabanaya. Runtii waxaa ka mid ahaa hadallada aan ka qoray ayaan badanaa buu odhan jiray nin isagoo iska maqan oo reerku caaqilka u ahaa ka maqan shaqadiisii lasii qabtay. Taas waxay muujinaysaa hoggaamin inuu lahaa iyo laab ballaadhan. Wuxuu ahaa nin qofka bartaa aanu ka agtegin oo mar walba farxaana, sheekooyin wacan ka sheekeeya, taariikho wanaagsan, Ilaahay u dhowo cibaadaysta buu ahaa. Ilaahay markhaatiga aynu u furayna aynu halkaa ugu nimayna ergadowna Allah inaga aqbalo. Intii anigu aan ka aqaanay wax xumaana weligay kuma arag, isagoo wuxuu ka talinayana ma maqal. Hawlo badan oo dhibaato badan oo runtii kuwa ajarka laga helaan war ka soo wada shaqaynay, Ilaahay wixii wanaagsanaa uu ka soo shaqeeyey miisaanka xasanaadka maanta ayuu baahan yahay Ilaahay uu ku badbaadiyo.
Aniguna waxaan ka marakacayaa inuu ahaa qof xagga Ilaahay aan cidina ka xigin, nin aad iyo aad u edeb leh, xikmad leh, dareen leh, dulqaad leh. Muddo 4 sannadood ah ayaannu annagu soo wada shaqaynaynay. Aadan Tarabi ninkii la odhan jiraye, Allah yarxama, wuu dhintay, iyo Cabdi Xuseen Dheerihii badha saabka ka ahaan jiray gobolkan. Aniga iyo Cabdirasaaq afartayadaasoo muddo 4 sannadood ah baannu annagu waxaannu ka shaqaynaynay nabadda Burco. Dadkii dhidibada u aasay ee walaaleeyey ayaannu ahayn afartayadaa iyo wixii guddi ahaa ee nala shaqaynayay.
Waxau ahaa caaqilku nin macaan, cibaado badan, gacan furan, gacal jecel oo runtii wanaag oo dhan koobsaday. Waxaan xasuustaa intii uu xanuunsanayey iyo intii aanu xanuunsanayba intaanu isnaqaanay ka warhaynta iyo odaytinimadu mar walba in mid ka suurtay inaanu ahayn. Waxaan Ilaahay uga baryaa bahdii dhaqankuu ka baxay, ummadda reer Togdheer.
Iyo qoyskii oo caaqilka u ahaaba in Cawil khayr qaba Ilaahay uu ka siiyo.
Waxaanu islaamkana ka codsanayna, annaguna ugu ducayna Ilaahay uu qabriga u waasiciyo. Waxaanu leenahay: Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafi wacfu canhu wakhrib nusulahu waxsib mudkhalahu. Ilahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo oo u nuuro oo qowlka saabitkaa ku sugo oo jannatu firdowsa ku casuumo.
Caaqilku wuu ka tilmaannaa gobolka. Run ahaantii waxa uu ku dhashay 1957kii degmada Waraabeeye. Waxbarashada milcaamadda halkaasuu ka bilaabay, dugsiga hoose dhexe wuxuu Burcuu ka galay. Muddooyinkii dambena ciidamadu noqday, sidaa laga soo sheekeeyey, taariikhahaasuu lahaa. Run ahaantii waxaan ku xasuusannaa, sidaa la sheegay, qalbi wacan, midnimo, dadka wuu isku waday gobolka. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka cuqaasha gobolkuu ahaa run ahaantii.
Gurigiisi baanu ka keennay, guri khayr qaba Allaha ugu bedelo. Intaa waxaynu raacinaa innaguna daba sugan, innagana in Ilahay nooga daba naxariisto. Low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulallaahi xaya wa baaqiya. Adduunyada haddii cid ku noolaanayso, Nebi Maxamed baan ka tagan oo laga qaadeen.
Wuxuu ahaa runtii jiif caaqil ku suntan dad aqoon, dal aqoon, diin aqoon iyo gar aqoon intaba. Gobolka Togdheeraa ka soo jeeda, laakiinse waxaa la odhan karaa dhammaan wuxuu mateli karayaa cuqaasha waddanka Somaliland oo dhan. Kartidiisa iyo awooddiisa iyo hanka ku jiray intuu leekaa, iminkana waa dhintay. Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.